Adduunyada hooyada ayaa beddesha. Dadaalkiinana afar jibaara, khayrkaad beerteenna maanta meel cid walba uu gaadho. Sheekh Nuur, walaalayaal, baleeg halkii koobaad baa tihiin, isla markaa intaa idigu dayatoo dhanba ajrigeegaad leedihiin. Iskugu keenay ardaydan ka qalijabinaysa kitaabka Ilaahay laguna dhiiri gelinayo, oo ah meeshii hooyada u ahayd tartanka ambase waxbarashada xawliga ee maanta mandiqada ka jirta kitaabka Ilaahay ee ku taala Sheekh Nuur. Culimaadudiinka ka soo qayb galay ee kala duwan, hooyooyinka dhammaantiin, qurbajoogga, qolqoljoog, wixii halkan maanta khayrka ka soo qayb galay, mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaah. Waan ku faraxsanahay maanta isku keenay in aan halkan da'yarteennan kitaabka Ilaahay xambaartay ku dhiirigelino. Ilaahay baan mahad dhammaantii siinana. Walaalayaal, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waxaan intiinan waan ka wada da'weynahay oo maanta dhulkaa waxaan u soo joogay eeryada amba mandiqada xaalada lagu sugnaa ee ah in laga indiraasay, la ilaabay, laguna dhaqmay, lana hadalhayn kitaabka Ilaahay, ku dhaqankeeguna aw aad uu yaraa. Reer walbaad arkaysay in odayo odayaashiinu kaba tukan jireen, dhalinyartiiyo hooyooyinkiiyo duni waxan islaantuna ay u arkaysay uun waa odaygaa tukanaya malaateedii inuu tukanayo oo ay kaga dhan tahay. Taa ayaa jirtay oo shalaya. Maantana Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey subxaana wa tacaala nawaaxidii Sheekh Nuur iyo waddankii laysugu yimina jiray oo xaalo kale oo Ilaahay kor ugu qaadaya Ilaahay ugu bedelay. Alxamdu lilah. Maanta halkan waxaa la sheegay madrasadani kolley in badan qaar waan ka qayb galeen, laakiin waxaan u filayaa inay Yuusuf balaan markii koowaad ii tahay. Haa, mar baan maasha qol yaraa waa garan waaye, waa la kordhiyey, waa ka ahaa. Walaalayaal, maanta halkaa waxaa ka jira, waxaa ka soo baxaya inamo amba caalamka islaamka ina hogaamiya, amba duwalka ka qayb gala, amba kutubta axaadiista, amba Bukhaari. Rag baa dhulkaasoo kale ka soo baxeen. Kuwa halkan ka soo baxaa way ka fahmaan badan yihiin kuwa magaalada boqolkiiba. Taa waa la saxay, waa lasla qaatay. Marka ardaygani waa iminka waa raggii looda amba adhiga eegayey, maantana xaaladu ku sugaya waa kaa idii hambaliyey dafcaddii ugu horreysay. Xaaladaa inta halkaa dhibtii ka saaray ee halkaa soo gaadhsiiyey ee abuuray ee dhisay ee bay-adaa beddelay, waxa ugu horreeya sidaan rajaynayo qurbajoogga. Qolqoljoogga marka la dhiirigeliyo qayb ha ka qaato, laakiin waxaan rajaynayaa inay qaybta koobaad ay leeyihiin qurbajoogta oo xaalada ay ku jiraan amba shilinka ay ka soo saarayaan innaga aan inoo sawirayn, laakiin Ilaahay uu og yahay dhibta ka haysata iyagoo musaafira oo waddankana ka maqan ooyo. Waxaan leeyahay qurbajoogtaan ugu horraysiinayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor Allah idiigu qaado, dad iyo duunyo waxaad haysiinna Allaha barakeeyo, wanaagga aad geysateenna mudhihiisii waydigaa maanta arkaya. Waxaa kaloo iyaguna ammaan leh qurbajoog oo ha la'aantood aanay suurto gasheen, iyagana waan dhiiri gelinaya. Waxaan leeyahay walaalahayow, maadaama maalin walba aad taagantihiin, dee xaaladaa waan aragnaa siday isku beddeshay. Hoggaankaaguna markuu toosnaaday ima wanaagsan soo saartana Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Maxaa yeelay waakii rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaab aqwaamu yadacu bihi aakhariin." Ilaahay ummaddan kitaabka Ilaahay ku ciseeye, Ilahay wixiisa kor buu qaadaa, yacni aakhiriya adduunyadaba uu liibaanaa. Aakhirana jannada maca nabiyiina wa sidiiqiina baa noqdaan. Adduunyada intay ku nool yihiinna nolol iimaan leh. Qofka hadduu iimaankiisu yaqiintiisu toosan tahay, waa qofka ugu qanisan, ugu khayro badan, ugu khayr badan, ugu iimaan weyn. Taasina waxaan leeyahay intii suurto gelisay ee halkan joogtana idagna jazaaki Allah idin barakeeyo. Guruub Sheekh Yuusuf ka mid yahay Cambe oo suur oo dhallinyara Oo dhallinyartii hore ka khayr badan oo ka nasiib badan oo ka karti badan na Ilaahay uu mandiqada u ka soo saarayo. Waxaan leeyahay guruubkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inama jiray Allah idiga yeelo, tafiirtiinana Allah barakeeyo. Walaalayaal, ummaddu markay isku kaalmaysato wanaagga cizi bay gaadhaa. Ilaahay baa yidhi: ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Kuwa Ilaahay samafalaa ee Alla ka cabsada Ilaahay macugu noqdaa. Maxaa yeelay dee waa xisbiga Ilaahay. Walaalayaal, waxaa nasiib leh halkaa maanta kitaabka Ilaahay loogu keenay ee siciisii halkaa ka maalaya ee hantidiisii ilaashanaya ee Ilaahay hadiyaddaa u keenay, kuwaasina kuwii hore way ka nasiib badan yihiin. Oo saban walba waa nasiibkii, waad ka nasiib badan tihiin. Waxaanan idin leeyahay hadiyaddaa laydii keenay ee Ilaahay halkaa fadhiday kugu keenay ee ilmahaaga halkaa biri markuu ka baxo ilaa caalamulislaami u ka qayb gelayo ee xaaladaa uu la kulm, waa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtiin ood ilowdiin wax kale ood gacan ku siisiin ilmihiina. Taasi waa mid idi saaran. Ilaahayna waa inaad ugu mahadnaqdiin oo tidhaaho: Ilaahu noo siyaadi, kuwa noo keenana Ilaahu barakee. Waa inay noqoto ummad midaad markaa noqonaysiin. Reer walba markuu iimaan yeesho, beerihii la kala xadayey iyo faagii la isku dilayey iyo xaaladii xumayd waa laga guuray. Taqwa ayaa la cabsi baa loo guuray. Ummaddii shalay colka ahayd walaalay noqonaysaa, xubin keliya. Hadday mid ka bukoodo way wada bukoonayaan, hadday geeri ku dhacdo way ka wada naxayaan, xaaladoodii mid buu noqonayaa. Kitaabku taasuu idigu hagayaa, ilmihiinnu wuxuu baranayaa kaa weeyi. Taasaa laynooga baahan yahay in aan gacan weyn ka geysanno oyn dhammaanteen ku wada dadaallo oon gacmaha isqabsanno. Walaalayaal, ilmahan Ilaahay ku siiyey ammaanatullaahi cindaka, waa ammaano Ilaahay ayuu u dhiibay, ka maanta Ilaahay gacanta u geliyey. Ilmahani waa ammaanadaa, ammaanadaa xaqeega inaad gudatana oo nebigu yidhi: fa inna kulla dii xaqa xaqa, mid walba xaquu kaa mudan yahay waa inaad siiso. Ilmahaaga waxaa lagaga baahan yahay inaad saa inaad garab gasho, inaad dhiiri geliso. Raggii waaweynaa ee culimmada ahaa ee Bukhaari ka mid yahay ee dhammaan hooyadood ayaa mid walba oo waa had iyo jeer aimadaas wax u badnaayeen agoommo, hooyooyinkii baa halkaa gaadhsiiyey. Oo markay baleeg Madiinuu joogay qaar ka dirayeen, oy halkee u dirayeen? Baqdaad iyo dhulka ugu cilmi badnaa. Walaalayaal, adduunyada hooyada ayaa beddesha adduunyada hooyada. Waad garanaysa Nebi Maxamed siday u dhiiri gelinayeen Umu Salami iyo waad iyo Khadiijihiyo, waad garanaysiin. Maanta baycada cidda beddelaysaa waa hooyo. Reerba reerku ka hooyo wanaagsan yahay, qoysba qoys buu ka hooyo wanaagsan yahay, ay ka akhlaaq badan tahay ayuu ka sharaf badan yahay, wuu ka ciisi badan yahay, wuu ka owlaad qurux badan yahay, wuu ka xoolo qurux badan yahay, wuu ka jaar wanaagsan yahay. Waxaayoo dhanba hooyo weeye. Haddii hooyadu lafdhabartu Ilaahay inoo hagaajiyo, cisi iyo sharaf baan ku noolaananaa. Waxaanan hooyooyinka u soo jeedinayaa in ay ka faa'iidaystaan, iyaguna bartaan, ilmahooga baraan. Maxaa yeelay cilmigu ma aha wuxuu laga hadhayaa marka qabriga lagu rido ayuunbaad waxbarashadu dhammaanaysaa. Inta ka horraysa ma dhammaanayso, ka rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Inaad dadaalka labalaabtiin. Midna waan idigu hambalyaynayaa, Sheekh Nuur. Walaalayaal, baleeg halkii koobaad baa tihiin, isla markaa intaa idigu dayatoo dhanba ajrigeegaad leedihiin. Taasina waa maxay? Waa mansiyad aad dheer tihiin walaalihiina jaarkaa. Waxaan Ilaahay u baryaa subxaana wa tacaala oo u leeyahay Sheekh Maxamed iyo iskuduwaha kalluumaysiga, Ilaahay adigu dadaal badan yahay, iyo gruubkiisa iyo Sheekh Yuusuf, Ilaahay ha idin barakeeyo. Dumarkan hablahan imika Foosi iyo Inaamaal iyo Hilaal, waxa weeye waad mahadsan tihiin, gurba joogtiinina gaadhsiiya. Waxaanan leenahay sharaftaa Idiga ayaa waddankii keenay. Nin walowbana dhibta ku haysata waa loogayaa. Ilaahay garabkiina ha galo. Ilaahay waxaad ka doontiin ha idin siiyo. Caafimaadkiiyo ubadka Allah idiin daayo. Gaaladaa Allah idiga reebo oo kuwa sulaxaa Allah inooga yeelo. Walaalataana idigaan idiin soo alla baryanaa. Dadaalkiinana afar jibbaara. Khayrkaad beerteenna maanta meel cid walba uu gaadho, guri walba uu gaadho miyigii. Walaalayaal, khayr baan, waqtigu waa gaaban yahay, xafladu way noo xidhan tahay. Hal la siiyo jawaa'ista, khayrkana ballaadhanaynu sugna. Alxamdu lilah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.